Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabbi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa Tigrayga oo maanta war-saxaafadeed soo saaray ayaa fariin culus u diray dowladda dhexe ee uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali. Waxa ay ku sheegeen in dhammaan qodobadii heshiiskii Pretoria ay ka koobnaayeen ay buriyeen dowladda dhexe, sidoo kalena weli lasii qaadaya tallaabooyin lidda ku ah dadka shacabkaa ee Tigrayga. Haddaba war-saxaafadeed ay ku midaysan yihiin dadka shacabkaha ee Tigrayga iyo maamulkaasi ayaa waxaa lagu sheegay in heshiiskii Pretoria dhammaan ay ka baxday dowladda dhexe. Sidoo kale waxa ay markaasi cambaareeyeen Maraykanka, Midowda Yurub, Midowda Africa iyo Qaramada Midoobay, kuwaas oo sheegay in ay xog ogaal u ahaayeen, sidoo kalena xilligii qodobada heshiiska lagu kala saxiixanayay Pretoria iyagu markaasi ay goobjoogayaal ama makhraatiyayaal ay ahaayeen. Waxay ku tilmaameen in ay noqdeen dhammaan waddamadaasi iyo daneeyaashaasi Itoobiya kuwa ka gaabiyey doorkii ay lahaayeen ee dhexdhexaadinta Itoobiya iyo Tigray. Haddaba war-saxaafadeedkan maanta ay soo saareen Tigray waxa ay ka dhigan tahay in mar kale ay kala furanayaan dowladda dhexe iyo Tigray, Tigrayna ay gees u istaagi doonaan. Haddaba baaqa ay soo saartay Tigraygu muxuu yahay ee ku aadan dhanka dowladda dhexe iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wado dhanka gudaha deegaankaasi Tigrayga? Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Daawadayaal, soo dhowaada. Hadday tahay markii idinku horreysay oo halkani naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay. Haddii aa horey noola joogtay, muuqaalka noolay garee, siina share garee oo la wadaag saaxiibadaasi goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahinay idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. War-saxaafadeed maanta Tigray ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in deegaankaasi Tigrayga ay dhibaato xooggan ka taagan tahay, isla markaana ay intaasi ugu sii darsantay ee ciidanka militariga ee dowladda dhexe ay ku daabushay dhowaan oo iyaga si gaar ah markaasi dadka u dhibaataynaya gudaha dowlad deegaankaasi Tigrayga. Ciidamo militari ayay ka sheegteen shacabka Tigrayga, kuwaas oo lagu sheegay in ay markaasi si maalinla ah ay dadka waxyeello ugu geystaan. Haddaba cambaarayn culus ayay maanta warbixinta ay soo saareen Tigray ay ku jirtay, taas oo lagu cambaareynayay waddamadii markaasi dhexdhexaadinta ka ahaa dagaalkii labada sannadood qaatay ee waqooyiga dalkaasi ka socday Itoobiya. Waxaana lagu yidhi cambaaraynta: "Waxaan si adag u cambaaraynaynaa aamusnaanta damaanad qaadayaashii heshiiskii Pretoria, kuwaas oo kale ah Maraykanka, Midowda Yurub, Midowda Afrika iyo sidoo kale Qaramada Midoobay." Waxaana la yidhi in kasta oo codsiyo badan iyo caddaymo ku filan oo xadgudubyo jira ay jiraan, haddana waxay oggolaadeen xasuuqa inuu sii socdo iyaga oo indhaha ka laabanaya waxyaabaha ka dhacaya deegaankaasi Tigrayga. Waxa ay ku tilmaameen in ay yihiin kuwaasi kuwo aan markaasi door muuqda ka qaadan karin dhexdhexaadinta iyo nabadaynta markaasi ee lagu soo afjaray dagaalkii waqooyiga dalka ka dhacay. Waxa ay dhaheen: "Waxaan ugu baaqaynaa bulshada caalamka in ay wax ka qabtaan dhibaatada ka jirta deegaanka Tigrayga, in markaasi la fuliyo qodobadii heshiiskii Pretoria ay ka koobnaayeen ay kala saxiixdeen dowladda dhexe iyo Tigray." Arrintan ayaa imaanaysa, daawadayaal, iyada oo dhowaan ee dowladda dhexe ciidamo culus ay ku daabushay gudaha deegaankaasi Tigrayga. Ciidamadaasi militarigaha ayaa loogu talagalay in markaasi ay maquuniyaan, sidoo kalena ay kala furfuraan dadka shacabkaha ee markaasi Tigrayga aha ee midaysan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu ka duulayey in mar kale ay markaasi midoobaan Tigray, dagaal kalena uu ka bilowdo waqooyiga dalka. Dagaalkii bilowday 2020-kii ayaa waxaa lagu xasuustaa in kaabiga mar ay u soo fuuleen Tigray in ay qabsadaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka looga arrimiyo, taas oo khalkhal iyo walaac markaasi ku beertay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Sidoo kale uu wax badan iyo cashiraan kala duwan uu kaga bartay Tigray iyo qaabka ay u dagaalamaan. Inkasta oo markaasi dowladda dhexe ay guulo waaweyn ka sheegatay dagaalkaas, ayna sheegtay in iyaga oo guulaystay islamarkaana dagaalkii ku adkaaday ay nabadda markaasi qaateen.
Haddana daawadayaal, waxaa laga cabsi qabaa in mar kale dagaal uu ka qarxo waqooyiga dalka Itoobiya, xilli dowladda dhexe ay isku diyaarisay dagaal ka dhan ahaa Eritrea, isla markaana toddobaadyo lasoo dhaafay si isdaba joog ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya Itoobiya ay ugu soo celcelinayeen baahida ay u qabaan in marinbadeed ay helaan. Si gaar ah waxay u sheegeen in dekedda Casab ay tahay bartilmaameedka koowaad ee Itoobiya markaasi ay isha ku hayso ama ay soo qaban doonto. Haddaba daawadayaal, dowladda Itoobiya iyada oo aan gacan ku haynin Tigray iyo sidoo kale Amxaro ayaa dagaalkaasi ay cilaaminaysaa. Geesta kalena jabhadaha hubaysan ee deegaanada Oromada iyo Amxaarada ka dagaalama ayaa jab xooggan u geystay toddobaadyo isxigxigay oo markaasi ee deegaanada Oromada iyo Amxaarada ka dhacay. Waxaana la leeyahay ciidankii militariga si weyn ayaa loo kala dhantaalay toddobaadkii lasoo dhaafay. Faanana way ugu dartay oo gobolka Wallo dhammaan waxaa gacanta ku haya jabhadda Faano. Xilli sidoo kale Tafara oo ahaa taliyihii hore ee ciidanka Liyu Booliska deegaanka ee Amxaarada uu sheegay in ay ku dhawaaqi doonaan ama ay samayn doonaan isbahaysi, dibna loo soo celin doono walaalihii markaasi kala baadiyoobay, taasoo ula jeeday in Amxaaro, Tigray iyo Eritrea ay lagama maarmaan tahay in mar kale garbaha ay isqabsadaan. Waxa uu yidhi Tafare waraysi uu bixiyey, marka la fiiriyo xaaladda xilligani lagu jiro iyo sidoo kale habaqsanaanta Itoobiya ka jirta, haddii mar kale Abasiiniya ay midowdo, waxa ay qabsan doontaa xukunka ugu sarreeya ee Itoobiya. Taas oo si gaar aha farriin ugu diray Oromada oo markana iyaga kursiga ugu sarreeya ee dalka ku fadhiya. Tafare hadalkiisa si weyn ayaa markaasi loo qaadaa dhigayaa oo warbaahinada kala duwan ee dalka ayaa markaasi si weyn uga falcelinaya. Waxaana hadalkaasi uu ka cadhogeliyey, sidoo kalena si weyn markaasi u dareenkiisa u bedelay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu isku arkaa in uu noqonayo hogaamiyihii ugu fiicnaa ee dalka Itoobiya soo maray, sidoo kale hogaamiye aan dhicin inuu noqdo ayuu qorshihiisu yahay. Laakiin sidana haddii wax ku sii socdaan, qowmiyadaha kala duwanna sidaasi ee loola dhaqmo, waxay u muuqataa ayaa la leeyahay in afgembi uu dhici doono, Abiy Axmedna si xoog ah kursigaasi looga qaadi doono. Geesta kale ee Amxaaradu waxa ay si weyn markaasi u faallaynayaan in Oromadu aysan ahayn dad markaasi awood badan oo ay iska tiro badan yihiin, laakiin tayo badan aysan lahayn. Marka dagaal ay noqoto iyo kuloolanka kursiga ugu sarreeya ee dalka, waxa ay leeyihiin waa looga siyaasad badan yahay, waana looga karti badan yahay, xataa haddii dagaal noqoto waa lagaga qaadi karaa ayay aaminsan yihiin qoomiyadaha Tigrayga iyo sidoo kale Amxaarada. Arrintani daawadayaal waxaa gadaal ka riixaya oo hurinaya, dhaqaalo badanna ku bixinaya madaxweynaha Eritrea Afwerki. Afwerki oo isagaa ka hortegaya duulaanka ay iclaamisay Itoobiya ee ku sheegtay in dekedda Casab ay ku qabsanayso, waxa uu markani bilaabayaa ee dhaqdhaqaaqyo ka dhan ahaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo damaca Itoobiya ay u qabto badda cas ee Eritrea. Waxaana markani uu lacaga badan ku bixinayaa kala furfuridda shakhsiyaadka mucaaradka ah ee qaarkood ay u janjeeraan dhanka Abiy Axmed, jabhadihii hubaysnaa ee ka dagaalamayay deegaanada Oromada iyo sidoo kale Amxaarada. Tigray oo ciidamo cusub markani samaynaya, waxaana ciidamadaasi maalgelinaya ee madaxda dalkaasi Eritrea. Haddaba ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inta uu hanjabaadda ku maqnaa, ninkii Afwarki ahaa uu ka dhex adeegtay, waxa uuna ka dhex bilaabay Amxaaradii iyo sidoo kale Tigrayga. Tigraygana maanta war-saxaafadeedka ay soo saareen waxa uu u muuqday inuu ahaa mid markaasi ay wax og yihiin ama markani ay isku halayn wax walba markaasi ay u sheegi karayaan. Muddooyin badan oo lasoo dhadhaafay, Tigrayga waxa ay ku soo celceliyeen in lagama maarmaan ay tahay in faragelinta dowladda dhexe ay ka dayso Tigrayga, laakiin taasi dowladda dhexe aysan wax jawaabo ah ka bixinin. Xisbigii ugu awoodda badnaa xisbiyada ee markaasi dalka ee TPLF sharciyaddii aqoonsiga ayaa lagala laabtay, waxaana tani lagu tilmaamay inay tahay mid markaasi ay si ay dhayalsanayso dowladda Itoobiya Xisbiga TPLF iyo Tigrayga. Waxaa meesha aan ka maqnayn oo markaasi Itoobiya ee dowladda dhexe ay rabtaa in awoodda markaasi Tigray hoos loo dhigo. Tan sidoo kale waxaa ka cadhooday madaxweynaha deegaankaasi ee Tigrayga, Tadesse Werede, oo dhowaan isagana hadlay. Waxa uu sheegay in xisbiga TPLF uu yahay xisbi weyn oo taariikh weyn leh, sidoo kalena si fudud aan markaasi loo burburin karin. Waxa uu ku tilmaamay in guddiga doorashooyinka ee NEBE ee dalka in ay dib u fiirsadaan, islamarkaana tallaabooyinka iyo waxyaabaha ay khaldeen in dib ay u saxaan. Taas ayay ula jeeday in xisbiga TPLF ay yihiin kuwo aan si sahlan markaasi looga takhallusi karin. Haddaba waxa uu u muuqdaa ayaa la leeyahay Tadesse Werede, madaxweynaha deegaankaasi Eritrea, in uusan ku faraxsanayn dhaqdhaqaaqyada markaasi ka socda deegaankaasi Tigrayga iyo dowladda dhexe oo go'aansatay in gebi ahaanba Tigray ay kala dirto iyo xisbigaasi TPLF. Debretsion Gebremichael waa hogaamiyaha xisbiga TPLF oo ah nin mayal adag, sidoo kalena kaalin firfircoon ku soo lahaa dagaalkii waqooyiga dalka ka dhacay, ayaa isaga waxa uu leeyahay cid kasta oo markaasi annaga danahanaga ka shaqaynaysa ama dantanada ka dhex aragno ayaan la shaqayn doonaa. Haddii dowladda dhexe ay xeerin weyday heshiiskii iyo qodobadii lagu heshiiyey, sidoo kalena ay iska diiday ama dhagaha ay ka furaysatay fulinta qodobadaasi, waxaa annagana aan ka shaqayn doonaa ama aan la shaqayn doonaa cid kasta oo danaha annaga markaasi ka shaqaysa. Hadalkaasi waxa uu la jeeday Debretsion Gebremichael in uu la shaqayn doono ama xiriir uu la yeelan doono dowladda Eritrea. Hub culus ayaa sidoo kale la sheegay in dhanka deegaanka Tigrayga lasoo geliyey dhowaan, kaasoo laga soo geliyey dhanka Eritrea. Haddaba daawadayaal, xaaladdu waa ay qasan tahay. War-saxaafadeedka ay maanta soo saartay Tigrayna waxay u muuqataa in war-saxaafadeedkan uu yahay war-saxaafadeedka ugu dambeeya ee Tigray markaasi ay fariinta ugu dirayaan dowladda dhexe Abiy Axmed. Sidoo kale waddamada ee daneeya ama kuwii goobjoogayaasha ka ahaa waqtigii la heshiinayey in iyagana ay noqdeen kuwo ka aamusay oo oggolaaday in ay fiirsadaan xasuuqa dadka shacabka ee Tigrayga loo geysanaya iyo tallaabooyinka guracan ee markaasi ee dowladda Itoobiya ay qaadayso. Haddaba ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed dhowaan mar uu hadlay waxa uu fariin ah u diray Tigray, fariin hanjabaad uu muuqatay iyo in mar kale dagaal uu bilaaman karo, isaga oo sidoo kale odayaal dhaqan u diray. Waxaana odayaashaasi lagu sheegay in ay la mid ahaayeen kuwii 2020-kii Novembar markaasi ee loo diray, isla isbuuc kadibna dagaalkii uu bilowday. Haddaba dowladda dhexe waxaa la leeyahay waxa ay markaasi u adeegsanaysaa awood military dadka Tigrayga ah, laakiin Tigrayna abaabul ayay wadaan, ciidamo cusub ayay tababar ee markaasi u xareeyeen. Sidoo kale dhanka saanada militariga iyo dhaqaalaha waxaa ka taageeraya Eritrea. Sidoo kale jabhadda Fano waxaa la leeyahay waxa ay markani rabaan in ay xiriir la samaystaan ciidamada Tigrayga ee cusub, kuwaas oo sii wada jir ah ay ula dagaalami doonaan taliska Abiy Axmed. Taas ayaa ka dhigan in Abiy Axmed markaasi xaaladdu ay ku xumaan doonto, awood badanna uunasa sii lahaan doonin haddii ay u midoobaan Amxaaro iyo sidoo kale Tigray iyo Eritrea oo iyaga markani u diyaarsan wax walba iyo dhaqdhaaq kasta oo dhanka ee Itoobiya ay kala kulmaan. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Wixii ka soo kordha ee fariintani ay soo direen Tigray iyo dowladda dhexe oo jawaab laga sugayo, warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Daawashada muuqaalka haddii aad halkan la soo gaadhay ku mahadsanid. Qaybta faallada fikirkiina noogu reeba muuqaalka. Mar kale waxaan idin xasuusinaynaa inaad share garaysaan, nagu soo biirtaan oo channelka subscribe aad saartaan, rukumataan, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.